Guddida arrimaha bulshada ee Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Jubbaland ayaa shirkoodii caadiga ah ku yeeshay xarunta baarlamaanka ee Jubbaland. Kulankaas oo ay kaga wada hadleen arrimo badan oo muhiim u ah shaqadooda. Kulankan oo uu guddoominayay guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee Golaha Wakiilada Jubbaland, Xildhibaan Dr. Shire Cabdi Maxamed, ayaa looga dooday qodobo ay ka mid yihiin turxaan bixinta xeer horay Golaha Wakiilada loo horgeeyey iyo u diyaargarowga shaqooyinka sanadkan cusub ee 2023-ka. Guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Jubbaland, Xildhibaan Dr. Shire Cabdi Maxamed, oo gabagabadii warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey kulanka iyo muhiimadda uu lahaa.
Maanta oo ay tahay Arbaco, bishuna ay tahay 28-kii bishii 12aad 2022, halkan maanta waxaa isugu yimid guddiga arrimaha bulshada ee baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland. Wuxuuna guddiga uu ka mid ahaa kulankan kulamada caadiga ah oo mar walba uu guddigu yeesho. Maanta ajendaha wuxuu ahaa laba qodob. Qodob wuxuu ahaa xeerar horey loo ansixiyey oo baarlamaanka soo gaaray, khaasatan guddiga arrimaha bulshada. Xeerarkaas oo lafeeqyo laga sameeyey dhammaystirkoodii iyo falanqoyntoodii ayuu ahaa, maxaan ku rahdaa, ajendaha koowaad. Ajendaha labaadna wuxuu ahaa, maadaama haddii Alla idma sanad cusub la galay, sanadka 2023-da qorshe howleedka guddiga uu yeelanayo ayaa iyadana qayb ka ahayd. Sanadka cusub haddii la yidhaahdo, qorshe howleedka guddiga u yaalla waa dhowr qodob haddii Alla idmo. Kow, la xisaabtanka golaha xukuumadda oo baarlamaanka, guddiga inuu la xisaabtan uu la sameeyo haddii la yidhaahdo. Qodobka labaad, in kormeero lagu sameeyo dadka barakacayaasha ama IDPs-ka ah. Saa ogtiin, Jubbaland waxaa jiro dad badan oo barakacayaal ah, khaasatan magaaladan Kismaayo waxaa lagu qiyaasaa 167 IDPs inay joogaan, kuwaasoo mar walba laga dayriyo xaaladooda nololeed, hadday ahaan lahayd dhanka caafimaadka, dhanka hoyga iyo dhanka cuntadaba intaba, taas oo mar walba ay naga soo gaadho khayladhaan badan. Marka saa awgeed sanadka cusub haddii la yidhaahdo inaan u kurgalno dadkaas ayaga si xaaladooda aan u kurgalno. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa in guddiga uu sare u qaado shaqooyinkiisa joogtada ah oo yacni dardar geliyo sanadka, maadaama sanad cusub la galay, in guddiga uu shaqadiisa uu dardar geliyo haddii la yidhaahdo, oo isku boorinayno guddiga. Qodobka afraadna wuxuu ahaa in guddiga yacni shaqo uu ku tago haddii aan la yidhaahdo ama kormeero ku tago maamul goboleedyada dalka aan leenahay, sida Koonfur Galbeed, Puntland, Galmudug, Hirshabeello, inaan soo booqono haddii la yidhaahdo sanadka cusub. Ayay lafteeda qayb bay noo tahay si aan u aragno waxaan ku kala duwannahay iyo waxaan iskaga midnahay, si waayo aragnimo iyo aqoon environmentalka aan u soo ogaano. Ayadana qayb ayay ka ahayd shirkanaga. Qodobka shanaad isagana wuxuu ahaa in guddiga loo helo tababaro joogto ah oo dibadda uu ka tago iyo kuwa gudahaba. Arrimahaasna qorshahaas inaan uu guddiga uu la imaado. Marka guddiga intaas ayuu ahaa maanta kulankiisa, si guul buuna ku dhammaaday. Waana la soo wada xaadiray guddiga dhammaan joogta ahay, cidi nagama maqneen. Aad aad baa u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Cabdinuur Bisle, Jubbaland TV, Kismaayo.